Munaasabadani xadhigga lagaga jarayay magaalada Boorama xafiiska ururka Alxikma Walxadaara oo ay ku midoobeen dadka mutawaladiinta ah ee ku nool dalkani Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay maareeya ku-xigeenka amaha shidaalka Berbera Cafaan Maxamuud Cabdo, qaar ka mida bulshada ku nool magaalada Boorama, waxgarad, haween iyo dhalinyaro ka mid a dadka ku Midoobay ururkaasi. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankani iyo ururkani ujeedadii loo aasaasay afhayeenka ururka Alxikma Walxadaara iyo qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb galay, waxayna dhammaantoodna tilmaameen.
Wuxuu ka jiraa ururkani lixda gobol ee Somaliland dhammaantoodba, min Ceerigaabo ilaa iyo Boorame ayuu ka jiraa ururkani Alxikma Walxadaara, isagoo tahay ujeedadiisu inuu bulshadiisa isu soo ururiyo, caawiyo wixii dhibaataysan iyo wixii jira howlaaba dhammaantoodba inuu ka qayb qaato. Ururkani siyaasad waa ka madhan yahay, gaar ahaanba wax siyaasadu shaqo ku leeyahay maba jirtaba.
Qaarado fara badan oo dunida ka midan ay kala wada degaan, qoloba qaarad bay degtaa. Haddana waxaan ku bahownay oonu ku walaalownay waa muwalad, kulli waa muwalad. Waxaanu leenahay Carab, Hindi, waxaanu leenahay Suudaan, waxaan leenahay Eeraan.
Madashan quruxda badan xadhigga kaga jaraynaa xafiiskii saddexaad ee ururka Alxikma Walxadaara ururku uu ku leeyahay gobolka Boorame, gobolka Awdal, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Boorame. Insha Allah waxaan kaloo rajeynaa, Ilaahna ka baryaynaa xafiisyada kale ee hadhay ee ururka Alxikma Walxadaara in Ilaahay si guul iyo gobonnimo leh noogu guuleeyo inaan furno.
Aad baan ugu faraxsanahay intan oo ehelkayagiya oo meel walba ka timid ilaa Berbera, Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Xafiiska Boorama laga furayna aad baan ugu faraxsannahay, waayo waan u baahnay meelhan ku ururno, dadka iyagu isku baahan noqdaan, isku ogaano xaaladayada, iska waraysano, si gaara iskugu nimaadno. Aad bay u mahadsan yihiin intii soo abaabushay.
Annaga oo maanta furayna xafiiskii saddexaad ee gobolka Boorama, taasoo aanu ku faraxsannahay, aadna aan ugu faraxsannahay, aadna aan ugu faanayno in aan maanta xafiiskii saddexaad furano. Magacii maamusna ay noo tahay. Waxaa magaca maamuska ee sharaftaasoo dhan yeeshay martiqaadayaasha dhammaan, gudoomiyaha ururka Ikraan. Aad baan Ikraan adigana kuugu mahad celinaynaa.
Muwaaladi baan nahay Somaliland ku nool. Waxaan leeyahay urur baan maanta halkan ka furnay ay ka guddoomiye tahay Ikraan Maxamed Bullo.
Marka aad baan horta ugu faraxsan in xafiisya loo sameeyo si ay dadku xaaladooda isu ogaadaan oo ay isku taakuleeyaan. Xafiiskana wax kale looma furin, waa sidii dadku waa isku taakuleyn lahaayeen, loola taakuleyn lahaa dadka, dadkii dhibaataysan, cidda dhibaataysan loo ogaan lahaa ayaa xafiisan loo furay, wax kale looma furin.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gebagabeeyey maareeya ku-xigeenka amaha shidaalka Berbera Cafaan Maxamuud Cabdo, isagoona tilmaamay.
Bahweyntana ishuwan kala saari maayo. Waad salaamantihiin dhammaantiin, Carab, Hindi, Suudaan, Eritriyiin, Eeraan, Turki, dhammaan waad salaamantihiin. Iyo dee furitaan wacan. Ikraam Maxamed Bulana waxaan ka codsanayaa dee inay shaqadu sida ay tahay ay u wado, waayo waa guddoomiyihii gobolka Awdal, magaalada Boorame, iyadaa mas-uulka ah gobolka oo dhan.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.